Madaxweynaha dowladda Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa la filayaa in xilka guddoomiyaha Midowga Afrika uu kala wareego dhiggiisa Masar, Mudane Cabdifataax Asiisi, oo muddo hal sana hayay jagada sanadkiiba dal loo dhiibo. Khilaafaadka ka jira dalalka gudahooda iyo dhaqaale la'aanta soo wajahda ciidamada nabad-ilaalinta sidii wax looga qaban lahaa ayaa udub dhexaad u ah shaqooyinka horyaalla hoggaanka cusub ee Midowga Afrika. Waxaa jira warar sheegaya in madaxda Afrika ay ku kala qaybsameen arrinta Liibiya, iyadoo Masar ay diiday in ururkan uu farageliyo arrimaha dalka Liibiya oo ay faragelin ku hayaan dalalka Khaliijka Carabta iyo kuwa reer galbeedka. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay madaxda Afrika inay meel iska dhigaan muranka dhexdooda ah, islamarkaana xoogga ay isugu geeyaan inay xal nabadeed u raadiyaan colaadda Liibiya oo soo jiitamaysay tan iyo sanadkii 2011-kii, markii xukunka laga tuuray Korneyl Mucamar al Khadaafi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah hogaamiyaasha ku sugan magaalada Addis Ababa ee ka qaybgalaya kulanka Midowga Afrika, kaas oo furmay maanta islamarkaana soo xirmi doona maalinta beriya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.